Garaadka guud ee beelaha Daarood ahna garaadka deegaanada SSC, Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa 2 habeen ka hor waxa uu xaqiijiyey in Xasan Garguurte iyo sidoo kale Xamse Marxuum ay qeyb ka yihiin gumaadka ba'an ee lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymaha aan loo aabayeelayn ee dadka rayidka loo geysanayey, goobaha cibaadada lagu bartilmaameysanayey, isbitaalada lagu duqeynayey, guryaha dadka rayidka ah lagu duqeynayey, ayuu sheegay si toosa inay qeyb uga yihiin horjoogaha Soomaaliya Xasan Garguurte iyo sidoo kale dabadhilifkiisa amaba xoghayihiisa gaarka ah Xamse Cabdi Barre. Taasi cidna daah kama saarnayn, laakiin garaadada Dhulbaante ayaa afkooda ka ilaalinayay in ay ku dhiiradaan Xasan Garguurte waxa uu sameynayo, iyadoo cid walba ay og tahay nacaybka uu qabo beesha Daarood iyo sidoo kale dagaalka saddex geesoodka ah ee Ismaaciil Cumar Geele isaga iyo Muuse Biixi ay wadaan. Haddaba daawadayaal, inay arrintaasi xaqiiq ahayd ayaan idiin sheegayaa. Waxaa jiray odayaal kasoo jeeda beelaha Raaxaweyn iyo Hawiye, waxaana ku jiray isimo caan ah oo ay ka mid ahaayeen ugaaska beesha Cayr iyo sidoo kale ugaaska beesha Abgaal. Ugaaska beesha Abgaal iyo ugaaska beesha Cayr iyo sidoo kale isimada beelaha Digil iyo Mirifle kuwooda ugu caansan ayaa waxay safar uga degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda SNM ama Somaliland. Ujeedada socdaalku wuxuu ahaa in ay markaasi ay la hadlaan odayaashu. Waxay markii hore ka horeeyeen magaalada Laascaanood, waxayna arkeen sida loo dumiyey magaaladaas, looguna soo duulay oo loo dhibaateeyey magaalada gudaheeda, walow aan waxba laga qaadin dadka oo aan caana laga dhamin, oo iyaga laftigooda ay markaasi jab iyo cashir lama ilaawaan ay u dhigeen kooxdii iyo jabhaddii SNM. Haddana saasay tahay, khasaaraha loo geystay magaalada iyo cadaawadda xun ee magaaladaasi loo geystay ay iska kaashanayeen Ismaaciil Cumar Geelle oo rasaasta soo dhiibaya, Xasan Sheikh oo hoosta ka wada isagu dhanka diblomaasiyadda inuu kala diriro reer SSC, iyo Muuse Biixi oo weerarka ficilka geysanaya. Dagaalka isku jirka ee saddex geesoodka ay kusoo qaadeen kooxda Urur Samaale ee aabbaha gacan ku samaystaa samaysatay ayaa ay odayaashu indhahooda ku arkeen. Waxaa xusid mudan ama xiise gooniya leh markii ay ka degeen magaalada Hargeysa, shib inta loo yiri in hoteelo la dejiyey odayaashii oo la yiri lama kulmaysaan hogaamiyaha dhiiga ku farxashay Muuse Juudaan, ee waxaad iska joogtaan meelaha hoteelada joogjooga. Xoogaa odayaal ayay la kulmeen. Kadib odayaashii qaar ayaaba iska noqday ogaaska beesha Abgaal markii isimada SSC ay dhowaan Muqdisho ka degayeen, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigiisa iyo Garaad Cabdiqani Garaad Soofe iyo Suldaan Mustafa iyo waxuu ka mid ahaa raggii soo dhoweynayay. Haddaba markii uu Garaad Jaamac arrintii la huurinayey uu ku dhuftay dubaha oo uu sheegay in la og yahay yani Xasan Garguurte oo cadaadiskii Muuse la saari lahaa dartiis beesha caalamku ay u joojiyeen dagaalkii diblomaasiyadda oo SSC ku guuleysteenna dhabarjabin xun ku sameeyey reer SSC iyo maamulkoodii, ayaa waxa ay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, hogaamiyaasha u bahoobay nacaybka beesha Daarood iyo sidoo kale tirtiridda awood bayse u lahayn beeshaas wax kasta inay gaarsiiyaan oo ay gaarsiin karaan ama ay dhibaato ay gaarsiin karaan, ayaa saddexdoodii kool ay isla soo fuleen taleefan. Waxaana Muuse Biixi la amray inuu odayaasha deg deg ula kulmo, isla markaana eedda Garaad Jaamac dadku ay dad wax kala garanaya yihiin oo meel loo dhaafaysi jirin hadda iyo dagaal horlana ay tahay baarlamaanka Soomaaliya, maadaama beesha Daarood ay ugu badan tahay maamul goboleedyadii Soomaaliya ay qeybo dhan ka leedahay, dagaalku in uu noqon doono dagaal aada u culus oo faraha laisugu gubtay, islamarkaana hadda ay ku furi doonaan furimo hor leh. Haddaba iyadoo arrintaas la fulinayo ayaa odayaashii Muuse uu ka dhuudhuumanayay hadda la kulmay, ila wixii waa dagaal ay si wada jira ugu wada jiraan Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle rasaasta soo dhiibaya, Xasan Sheikh oo mararka qaarkood la sheego Saadiq John iyo asaga iyo inay xataa rasaasta wax kasoo fududeeyaan. Haddaba daawadayaal, war la qabaa xiise male Soomaalidu tiraahdaa, qoraxduna dabcan waxa weeyaan cidna sacab kuma qari karto in dagaalkaas kooxda Urur Soomaali ee aabbaha gacan ku samayskaa samaysatay ay kula jireen beesha Dhulbahante, haddii ka fursan weysana beesha Harti oo gadaal kaga soo biirtay oo Daaroodna aysan joogin, xataa Harti aysan meesha wada joogin oo dee ciidamo badan aysan ka keenin. Waxa 7-daa bilood la dagaalamayay ee beesha Dhulbahante iyo waxa weeyaan walaalahooda Hartiyeed ee u gurmaday in ay yihiin Urur Samaale kooxdii ee gacan kurimiska ahayd way iska cadi, cid walbana way ogeed, xaqiiqdana waa laga dhargsanaa. Dadku marka caqliga ma lahan. Waxaa kulminaya kulankan 2-da bilood odayaasha la kulmi waayey hadda, yani way iska caddeed, waa wixii daaha gadaashiisa awalba ka socday, dadkao dhan way wada ogaayeen, laakiin garaadadu afkooda ayay ka dhowrayeen. Waxay islahaayeen Xasan Garguurte waxa weeyaan amuu sidaa dhaamaa.
Dhaamood doonaa. Laakiin Xasan Gurgurta waa ciilqabe beesha Daarood adduunka ugu neceb, oo waxa weeyaan u arka dhibaato waxay ku sameeyeen anuma garanaya, laakiin cadaawadda ugu xun buu u qabaa. Beesha Daaroodna way og tahay ninka neceb iyo ninka jecel inta way og tahay, wayna la socotaa. Ismaaciil Cumar Geele isagu laftiisa beeshan wuxuu ku sanifay lama garanayo, oo waxa weeyaan dagaal culus ayuu isagu laftiisa kula jiraa. Ninkii ay dhahaan sidoo kale midkan ay dhahaan Muuse Juudaan, isagana waa la ogyahay, waa ciilqabe. Geelaan waagaa yaraa waxaa iga ka baqi jirin ogaadeen iga qaadaan, ayuu Faarax Macalin ku yiri oo ka sisi jiray. Ogaadeen iyo libaax baan ka baqi jiray. Marka yacni rag ciilqabayaal ah weeyaan. Waa kuwana odayaashii oo sawir la galay Muuse Biixi xaggaa daba taagan yahay, koofi cad inta lasoo gashtay, 75 jir dhiig ku farxalanaya. Marka magaalada Laascaanood, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa Laascaanood dagaalka ku haya ama ku weeraray ma aha Muuse Biixi, xoog kama qaadi karo iyo xoogaa ciidan uu wato, laakiin huwan urur Samaale ah ayaa magaaladan duulaan kusoo qaaday iyo deegaankaba. Waxayna dhaafi waayeen beesha Dhulbahantay Siciid Harte oo ah jilib hoose oo Daarood ka mid ah. Mar dambana Harti baaba u tegay oo hadda cidna ma haweysan kartaba, laakiin dagaalku inta la moodayo dadku waxa weeyaan ay moodayaan daa gadaashiisa wax ka socda waa ka badxad weyn. Dhiigga Laascaanood ku daadanaya, wallaahi waa dhaartay, waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh, cid walba way ogtahay. Ismaaciil Cumar Geelaa qayb ka ah. Looguma ciil qabo Xasan Sheekh muxuu u hiili waayey dadkan, ugu hiili waayey? Waxba ugama baahna dadkani, way hubaysan yihiin, dekeday haystaan, Garacadii Boosaasa u kala xiran, hubkooda la soo degayaan, walaalahood iyo garbahoodii bay haystaan, geed cidla ka baxay ma ahan. Laakiin magaalada sidaa loo burburinayo, guryaheedii waxay u dumayaan, diblomaasiyaddii markii lala xisaabtami lahaa kooxdan dadqalka uu hogaaminayo Musjuudaan iyo kooxda, markii lala xisaabtami lahaa oo dhiigga ay daasheen lagula xisaabtami lahaa, ninka is hor istaagay waa Xasan Garguurta weeyaan. Ergey beena soo magacaabay, wiifto soo saaray, iyo Ismaaciil Cumar Geele oo rasaasta hoosta kasoo diraya. Mar walba oo kooxda la jabiyo, waxa xoogaaga rasaasta soo siinaya waa iyaga. Marka yani dagaalka meeshan waxa weeyaan urur Samaale iyo waxaa dagaalamaya iyo Dhulbahante iyo walaalahood Harti. Haddaba daawadayaal, sidaas ha loo ogaado, qof walbo Soomaaliyan ha ogaado. Markaa sidaa dhahayno, waxaa jira urur Samaalaha kuwan ay ku aftirsanayaan oo beenta ah, dad kasoo jeeda oo sharaf leh, Caliyare Cali uu ka mid yahay, dad badan oo kale ay ka mid yihiin oo taageersan xaqa. Xaq iyo baadil waa loo wada jeeda, isku meel uma wada geli karaan. Xaqa taageersan, xaquna uu yahay magaalada Laascaanood inta lagu duulay dad dhulkooda lagu qabsaday, dadkii shacabka la barakiciyey, magaaladoodiina saa loo galay. Marka daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, siina faafiya. Urur Samaale way dhici doonaan, wayna jabi doonaan. Kooxda siyaasaddaas ku qaraabanaysa midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ayaana kor noqon doonaa, laakiin fuftadooda ayay dadka tuseen ee waxba ma yeeli doonaan insha Allah. Wixii fikir dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaree. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xigay, sidaas iyo nabadgelyo. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.